The whole of Bulamzuri, qof baa meesha ku nasan ka kici anaenda mpaka Eid ground bara uu Amburu u aadi, kwa sababu meeshan garoonkan la hagaajini. I'm sure in the next 2 to 3 years hii plot itajengwa.
Waad ku mahadsantihiin. Marka koowaad fursaddan ay siisaan oo inaan chairman idinkugu noqdo. Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Cabdiraxmaan aa la yidhahaa. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Maanta waa arkaysiin hadde waxaan keennay MCA aan keennay soomaan. MCA weli inta ligimu ka qabtay mise kaam la imaado waa may soomaan, laakiin maanta waan keennay soomaan. Alxamdulilah, asagana uu naga aqbalay, aad uu ugu mahadsan yahay. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, banooniga lagu sheegaya waxaa waaye waa isdhexgal, waa isdhexgal bulsho. Marka Kunaso iyo Bulmazuri intan ka badan ayaan rabnaa inaan keennaa, laakiin maxaan ku keenaynaa? Anaga unity team, hal team noqono, iska hadal maqalno ayaan ku keenaynaa. Maanta cid kasta oo halkan dheeshay mise cid kasta oo imaatay waa winners. Cid laga guul dareystay ama losers ma jirto. Cid kasta waa winners. Aan isku sacbino.
Mahadda labaad waxaan u celinahay dhalinta da'da yar oo galabta meeshan ku ciyaareen, Vikings iyo Alpha City, sida sharafta iyo qiimaha le ay u ciyaareen ciyaartan oo ka dhicin qalalaasa, dagaal, dhibaatooyin, kuna dhammaatay si heer sare oo ixtiraam leh. Sababtoo eh ciyaarta gelinka hore iyo gelinka dambe waxay ku dhamaatay nil, penalties aa la aaday. Vikings waxay la imaadeen four penalties, Alpha City waxay la imaadeen two penalties without any violence, iyadoo dhibaato iyo mataqaana dhibaato ka dhicin iyo mashquul iyo qalalaasa. Marka ixtiraamka koowaad dhalinta da'da yar oo sida qiimaha badan ayagoonsan isdhaawicin, isdhibaataynin u dheeleen ayaa horta mahad iska leh. Intaa kadib waxaanu sheegi dadka deegaanka ama dowladdan oo joogno, dowladda way mahadsan tahay. Horaan waxaa la dhihi jiray Bulamzuri waa amni darro. Galabta waa aragtiin meeshan askar ma imaanin, wax kale ma imaanin. Aniyo MCA gaan imaane, bulshada iskugu imaate, waa lagu ciyaaray, dhibaato kama dhicin. Inay amni taho horta ogaada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow. Waxaan ahay wiilkiini 2022 waa soo doorateen MCA. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Buula Mzuri, khaasatan ku Naso, markii saddexaad. Markii koowaad aan imaaday waa waqtigan aan campaignkan ku jiray, lagu caleema saarayay labada chief, Tabaka location and Bula Mzuri location, lagu caleema saarayay garoonka. Waqtiga campaignka waan imaaday. Labo, waxaan imaaday markii birtan dheer oo korontada floodlight la saaray oo la hagaajinay, waan imaaday. Maantoo galabto casir aan marahna taara 27 December 2024 inaan garoon league aan ku qabtay finalna waan imaaday. Markaa meeqan jeer imaaday? Saddex jeer imaada, soo maha? Micnaheeda waxaa waaye waa niga warqabaa haddaan nahay reer Bula Mzuri, khaasatan ku Naso, reer ku Naso. Waxaan rabaa liigan markuu bilaabmay waxay ii imaadeen koox ka mida oo liigan haysay. Saad ogsoon tihiin, aniga Waaberi markii la yidhaahdo ciyaartooyda waxay ii saaran yihiin madaxa. Haddana maana bilaabina, markaan soo galabo baahidaas waxaan ogaa inay baahi bulshada dhex taalo, ciyaartooyda oo baahan yihiin inay yihiin arkay. Waxyaalihii lagu soo doortay oo dhalinta oo garoonka igu soo doorteen ii garab istaageen waxaa ka mid ahayd inaan banooniga wax kula qabto. Waxaan u malaynahay waqtigii liisoo doortay ilaa maanta waxaan ku bixiyey 100 uniform, 100 team inay helaan uniform aaminsanahay. Mar walbo xaflad dhaceyso ama December ama ciidda ama sanad guuro kastaba dhaceyso, ku Naso ma ahe, Waaberi dhammaanteeda waxaan ku qabtaa league ama waxaan ku qabtaa meel uniform lagu bixiyo. Somayn arkin? Somayn arkin? Saa darteed liigan wuxuu la mid yahay liigihii hore aan soo qabanaynay. Waxaa ii yimaadeen guddiga, waxaan u arkay Waaberi inay qasan tahay, uniformkan dhii waayo inuusan gaaraynin ciyaartooydan fahmay. Waxaan isku daya inaan wax saxo. Marka waxaan suubiyey location kastaba, hadalkeedi maqla, ree Waaberi aadi maqla. Waxaan rabaa inaan sheego location kasta oo Waaberi ku yaallo waxaan u hagaajiyey guddi iyo chairman ayaa kan soo doorteen. Tawakal chairman bay qabaan, dhinaca Buula Masalan chairman bay qabaan, Buula Mazuri location chairman bay qabtaa, suuqa xoola way leedahay, oo dhanka la yidhaahdo Waaberi East location way leedahay.
Team kasta oo inuu wax gaarona waxaan suubiyey in list team kasta oo ciyaartooy eh inay list soo qoraan, communicationka telefonkada ku soo qoraan. Saa darteed ciyaartooy kamid haddaan soo waco ku yidhahdo Vikings teams Cabdixakiim uniform lagu keena, haddaan weydiiyo aan soo waco inuu i dhaho, "Mheshimiwa lamar waa li keen uniformkaada." Ilaan waxaan ogaaday uniform baa laga qaadi, suuqa lagu celini. Dukaama waxaa jira meelahan suuqa ku yaalaan oo uniform gadaan, oo uniformka ani aan keeno markaan casirka aan bixiyo suuxin la geynayo dukaanka sugeeya kusoo wacayaan. Dukaamahaas waxaanu sheegi uniformka Waa Beri beec ma aha. Haddaan kuu arko uniformkan soo dira oo aan soo dhiibo aad ka gadato ciyaartooyda dhado, "War anigaa lacag isii, anaa uniform raqiiskaagadi," haddaan kuu arko, iyo duka tutafunga nitaregesha hiyo lessons county government aan sheegi. Tuug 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 beecsharo ku jiro si loola xaltamo waan garanayaa. Ma maqasheen? Marka uniformka Waa Beri ku bixiyo, dukaamaha ciyaartooyda ku gadaan ha ku celina, ku labista ay ugu ciyaaraan.